بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن نفسه ونفقه وهمزه. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. Gabdhahayga sharafta badan, meel walbaad ku nooshahay iyo saacad walbay kuu tahay, waa ayeedaa Maamo Duco ku salaamayso oo ku leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuhu. Meel walba aad ku nooshahay, saacad walba ay kuu tahay iyo waqti kasta ay kuu tahay, waa ayeedaa Maamo Duco ku salaamayso. Maamo macaan, allaahuma inii acuudu bika min kulli shar insi wajaa waxaasid wacayn wasixir ومن كل بلاء. ما شاء الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ما شاء الله، gabdhahayga sharafta badan, saacad walbay kuu tahay iyo samiraa noo jiro. Darashadahan waa weli way xiran yihiin. Waa idin salaame haddaba, salaan macaan intii dhegaysanayso, intii i taqaano, intii maaragta codkayga taqaano iyo muuqeyga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma inaa nas'aluka ridaaka waljanna. Say aamiin. Iyo adaan kula hadlaa, in yar iisoo fariiso. Alxamdulilah, gabdhihii sadaqada way fahmeen. Hadda soldar dugsi looga baaha badan yahay oo soldar dhan oon koronto dhan aan haysano, cidan dhinac ka degayso masaakiin ah, sadaqa jaarin ah, gabar baa qaadatay. Ilaahu khayr ku sii. Uma Jamaal ayadaa ku isoo wacday, aniga igu faatixiyey, tir sadaqadii ogaatay iyo nalka qiimaha uu leeyahay, qabrigana mugdiga uu yahay. Aad iyo aadan kaaga mahad celinayaa. Maasha Allah, waa lasoo bursaday, waa ubax iyo gabdho badanaa soo bursaday. Mayaan dhahay, alxaq min asadaqa. Hadda marka waxaan rabaa inaan idin sheego wax ka macaan. Masjid iyo dugsiyaan dhiseynaa. Maxaa aniga uga haraa sadaqada? Waayo maama Duco bareegna sii qalbi daciifnimo. Yaa risaqa bixiyo? Huwa Allaha risaqa bixiyo. Wallaahu qaniyun wa antum fuqaraa. Nasriga Allahna waa qariib. Maanta waarimaysidii kow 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 ayaamahan waa maqlaysaan. Maxaan dib ugu dhigaa? Allah inuu soo bixiyo duul qeyr qabo ma dhici karto. Masjid Alqafaar, Alqafaaru yaa loo bixiyey masjidkaas. Gabar baa qaadatay Mako, reer Allaha siiyo. Reer Mareykan noolaada, reer Yurub noolaada, gabdhahayga meel walba cimri iyo caafimaad Allahna siiyo. Dugsigiiyaa marka la iska rabaa iyo ceelkii. Waa aragteen hadda magaaladan ka dhisnay Afgooyo, ceelkii, dugsigii, masaajidkii, dariiqyada intay socdaan gacmee kor noogu qaadaan. Sadaqada ciyaar ma umalaysaa? Waa midaan soo noqonaynin dugsiga. Alif hadduu cunuga ku barta, Ilaah baan ku dhaartay, aduu kuu socdaa. Alif laam miim, saddex xaraf soo maaha? Yo adaan kuu sheegaa, alif keliya hadduu cunugaas ka barto 10 xasanadood, ka waran faatixada dhan hadduu ku bartane meeqa xasanadood? Qabrigan waa ogtahay maano, qiyaamana waxaa horumarsatid umey, wax kale afka ma saaraysid. Waa sadaqa jaariya number one, waa midda loo tartamo. Wasaaricuu ilaa maqfirata min rabbikum wajannatu carduha asamaawaati waalard ucidad lilmuttaqiin. Groupkayga, maasha Allah, magacaa la baxa ayadda Qur-aanka ah. Meeqa masaajidaan maroynaa? Ilaahay intuu kheyrkaa waafajiyo. Waa la soo orday, waxaa la yidhi Maamo Ducanaa qaadanaya soldarka. Qalbigaaga ha qabowsamo. Dugsigiyaan hadda soo saarayaa. Maanta keliyaha masaajidka lacagtiisa xataa gabadha keligayaa dhisanaa tiri, lacagtiisa xataa way waa la haystaa. Beri toole ama beri damba dadkii oo dhulka idin tusaaya iyagoo cabanayaan isay u tahay isaan u qurux badnaysiin doono insha Allahu tacaala. Se insha Allah maanta dugsigii ha soo saaraa. Yaa nasiibkaas yeeshay? Yaa qirsanaayo dhahay ani keligii dugsi igu faatixey? Yaa soo bilaabaayo? Haddaan soo goliyo soo qoraayaa. Gabar walba way ha ka harin. Allow ha iga reebin dheh. Allah yo ana ha iga reebin, Allah yo hanaga reebin. Walal aakhiratu khayru laka min aluulaa. Waxa aad haysatid adiga malihid. Dugsigaa jin iyo islaam, jin iyo jin muslin ahaa iyo insi inta ku barta ajirkaasaad leedahay. Qoraxdaas ay kasoo gelayaan meeshaasay fariisana, ajir baad ku leedahay. Wuu dhisan yahay saldarka, waa la qaatay. Laakiin hadda dugsigan soo saaraayo, Masjid Alqafaar. Kii hore muxuu ahaa? Yo Masjidul Alqaniyun. Kana magaciisa maxaa la dhahaa? Magaca Allah Masjidul Qafaar. Dugsiga iyo ceelka iyo isku magacooda iska wataan. Masaajidkaas Masjid Alqafaaraa la dhahaa. Waxaan rabaa inaad soo qorqortaan hadda sadaqada. Gabar kasta waafi.
Meeqa qofa ku dhalay qolkaan? Ilaahay idinkiisa ducada keliya aan u duceyno. Allaha ka farxasiiya tan iga faraxsiisay Uma Jamaal. Allaha sadaqa jaariin allaha ugu dhigo, qalalka allaha ugu qaado. Maxamed Jamaal hadalka allaha ugu keeno. Intii maqlaysay aamiintuu dhaha. Inta cilmahaasoo kale haystaan hadalka allaha ka keeno. Inta qalal qabtaan garanayn wiil iyo gabarna qalalka allaha ka dulqaado jameec ahaan, aamiin dhaha. Allaha ka dulqaado. Jamaalne Rabbi waxaan ka baryaayaa oo Raxmaanka ka baryaayaa hadalla aad ku farxdid inuu Ilaahay carabkiisa soo saaro. Saa u ififsay Allaha nuur qalbigiisa iyo dhegihiisa iyo maqalkiisa Allah ugu waasiciyo oo ugu nuuriyo inuu hadlo hadallo wanaagsan oo Alla raali ka yahay. Intii maqlaysay jinni iyo insiyay, aamiinta ii dhaha, aamiin. Maxamed qalalka Allah kaaga qaado. Inta qalal qabtoo dhan iyo gabdhihii iyo inta qalal qabo iyo intii qolkaa ku jirto oo qalal ilmaheeda qabaan, gabar iyo wiil, Allah yo awoodaada ugu dulqaaday, aamiin dheh haddaad ka mid tahay. Allah naga korayaana kale. Walaal, dugsigaas kasoo qayb qaado. 10-ka xataa lacag waayo, 10-ka aad qaadana xataa lacag waayo. Ha u malayn ciyaar ciyaar. 10 xataa haddaa ku darsatid xag Alle way ka badan tahay. Haddaad qaadatid inaa ila talisaanaan rabaa. Bacweyne maan ka dhigaa mise sar? Bacweynihii dalaxa waa dacalaysanayaa. Markaasaa roobka Xamar isqabsaday, dhooqada eberu noqonaa.